Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saasoo kaga maleelka furuusi ay kuusoo gaaran muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino, insha Allah. Ilaah doodaada wararkeeni ugu dambeeyay ee ciyaaraha maanta waxaa waaye finalka kooxda Manchester City iyo Inter Milan ayaa wax yar ka dhihi doonaa. Finalkani ayaa la ciyaari doonaa Sabtidii soo socda, 10-ka Juun ayaa lagu balansan yahay in lagu ciyaaro ee dalka Turkiga. Finalkan ayaa markaasi noqonayo finalka 2023-da kama dambeys tartanka UEFA Champions League 2022 2023-da. Kylian Mbappe, ciyaaryahanka u ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain, weerarka uga ciyaaro, ayaa la weydiiyey. Wuxuu yiri: "Waa game aada u weyn, waxaan u maleynayaa inay badin doonto kooxda Manchester City," ayuu yiri, asigoo markaas qoos qaadanaya awoodda kooxda Pep Guardiola. Xidigani ayaa ku guuleystay sanadkani Ligue 1-ka markaasi Golden Bootkiisa, waana xidiga keliya ay ku guuleystay lix mar. Ciyaaryahan walbo ayuu ka badan yahay, gooldhalintani ayuu iska daldalanayaa. Waa xidig awood aada u weyn. Kooxda PSG ayaa markaasi offer dalab ka gudbisay ciyaaryahanka kooxda Real Madrid Marco Asensio ayay dalab ka gudbisay, wayna ku dhow yihiin inay la wareegaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idinkaga haynaa, way ku dhow yihiin ayaa leeyahay. Tijaabada caafimaad kaliya ayaa u dhiman ayaa leeyahay xidigan, wax walbay soo gabagaboobeen. Karim Benzema ayaa macsalaameed aada u weyn loogu sameeyey xaleeto, maadaama kooxda uu ka tagay isigoo legend. Taageerayaasha Real Madrid waxay leeyihiin ninkani Ronaldo ayuu ka legendsan yahay oo kooxda legendnimo ayuu uga tagay, ayagoo ka qus qaadanaya meesha uu aaday, maadaama Ronaldo uu ka aaday koox Yurub ah ee Juventus sanadkii 2008-dii. Real Madrid ayaa sidoo kale dooneyso Kai Havertz, wadahadal ayay la bilaabi doontaa ayaa leeyahay kooxda Chelsea. Weeraryahanka ayay dooneysaa inay ku bedelato Kai Havertz iyo Harry Kane ayaa la xiriirinayaa. Wararka ugu muhiimsan maanta waxaa ka mid ah Robert Lewandowski, xiddig u ciyaara kooxda Barcelona ee sanadkii ugu horeeyey markuu liigan ka ciyaaray ayaa ku guuleystay abaalmarinta Pichichi ayuu ku guuleystay, xidig ugu goolasha badan horyaalka La Liga markii uu ku qaaday 23 gool ayuu ku qaaday ayaa leeyahay. Xidigani ayaa aad markaasi gooldhalinta aad ugu cajiibsan sanad walbo, horyaal walba uu joogo. Wararka kale ee maanta ugu weyn waxaa ka mid ah ciyaaryahanka kooxda AC Milan Ibrahimovic ayaa ka fadhiistay kubadda cagta, wuxuuna uga fadhiistay da'da 43aad. Waa wararka ugu dambeeyay ee la hadalhayo ee ciyaaraha. Marka weeraryahankani ayaa ka mid ah weeraryahankii ugu fiican kubadda cagta soo mara waqtigani. Marka waxaa leeyahay legendka aad ayay u macsalaameen, weyn San Siro ayaa lagu macsalaamiyey legendkani. Wararkeena kale maanta waxaa ka mid ah Chelsea ayaa markaasi isaga baxday ayaa leeyahay xidiga la wareegida xidiga Manuel Ugarte, xidig u ciyaaro Sporting Lisbon ee qadka dhexe ayay aad u doonayeen, laakiin way isaga baxday ayaa leeyahay, maadaama tartan adag ee kala kulantay kooxda PSG ay dooneyso. PSG ayaa lacagaad aad u badan usoo bandhigtay xidigan. Marka waxaa leeyahay xidigani waxaa laga yaabaa inuu aado dhinacaasi ee Faransiiska. Kooxda ku ciyaarta Paris Prince ayaa ka dulqaaday xidigani. Marka Chelsea way isaga baxday ayaa laleeyahay tartanka xidigani. Julian Nagelsmann, tababarihii hore kooxda Bayern Munich, ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo inuu ku biiro kooxda PSG. Mar uu la hadlayay Patrick Vieira, xidigii hore ee Gunners, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan aado gegada Parc des Princes, maadaama kooxda PSG ay dooneyso inay iska ciiriso tababaraha hadda hayo, maadaama tababaraha uu ku fashilmay inuu u qaado kooxda Champions League." PSG way inkaarantahay kooxdaas aad ayay u inkaartaa, sanad walbo tababare ayay soo qaadataa, championkana mala qaado micnaha. Wararkeen ugu weyn maanta waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya. Boqorka Sacuudi Carabiya ayaa 220 milyan ku qarash gareynayo kooxaha Sacuudi Carabiya, asigoo doonaya in ay keenaan xidiga aada u weyn, maadaama xidiga weyn ee Cristiano Ronaldo horyaalkiisa yimaaday, xidiga kalena ay soo socdaan. Sida laleeyahay Karim Benzema ayaa usoo socda ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya. Sidoo kale Lionel Messi ayaa ku dhow ayaa laleeyahay Al Hilaal, kooxda Al Hilaal. Marka madaxweynahani ayaa ku qarash garay 20 milyan oo dollar, 20 bilyan aan dhehe, 20 milyan maan qalad, 20 bilyan waa. Waxaa leeyahay weerarkani ayaa kusoo dhammaaday sidaani, sidaas ayay ku bilaabeen.
Waxaa leeyahay sidaas ayay ku bilaabeen, waa sawirka ugu hore, waxayna kusoo gabeeyeen sidan. PSG ayaa ku fashilmatay inay markaasi iconic-yadan wax ku qabsato. Intaasaan kusoo gabeyn doonaa muuqaalkani, insha Allah. Ilaah duwaada wararkeena aad ayay u badan yihiin. Halkan subscribe, like, share, comment. Intaas ayaan idinkaga tegaya, tan iyo ku dambe ciise leh.